Waxa uu leeyahay muddo hal bila oo gudaheeda ayaa xog la isiiya waxa ay tilmaamaysaa in ilaa iyo 20,000 oo askari oo Raashiyaana ay ku dhinteen dagaalada ka soconaya carra Ukraine. Marka waxa uu leeyahay Vladimir Putin intaan ka badan waa doqonnimo inuu shacabkiisa iyo qarankiisa iyo ciidamadiisa uu sidan u baabi'inayo. Waxay ahayd, buu yidhi, intay goori goor tahay inuu ka fiirsado. Qoraal uu soo dhigay barta la yidhaahdo Truth Social ayuu Trump waxa uu ku leeyahay: aniga waxaan ahay nin nabadeed. Dhowr goor ayaa ninkan la yidhaahdo Vladimir Putin aan ku idhi colaadda jooji oo cagadhigo. Dagaaladanna waxaa horey u abaabulay oo bilaabo, buu yidhi, Joe Biden, madaxweynihii ka horreeyay isaga waa Trump. Marka waxa uu leeyahay adduunyada macnodarre intaan la eg in bil gudaheed 20,000 oo askari la dilo wax la qaadan karo oo la aqbali kara maaha, ayuu leeyahay. Trump waxa uu sidoo kale shaaciyey in muddadaasi askar fara badan sidoo kale laga dilay Ukraine. Tirada askarta Ukraine laga dilay ee Trump uu sheegay waa imisa? Haddii aad ogaato hadalka uu jeedinaya ninkan ee uu ku soo qoray bartiisa Truth Social, waxaad ogaan doontaa waxa la yidhaahdo xogta dagaalka iyo sida loo baahiyo. Marka waxa uu leeyahay isku dhiganta askarta dhimatay ayaa runtii waxay tahay wax madaxaada ka weynaan doona. Waan kuu sheegi doonaa oo barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, khiyaaray. Intaa waxaa raaci doonaa ninkii Cabdifitaax Al Siisi ahaa waa harsan la'yahay. Meel walba uu joogo mushkiladda ugu weyn ee dalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo kursigiisa uu ka dareemaya waxay tahay Xamaas oo guul gaarta iyo Qasa oo dagaaladu ay ka joogsadaan. Odaga waxa uu Qatar wafti u diro, waxa uu meel kala gaaro, waxa uu Carabta wax ka sheego. Waayadii ugu dambaysana uu dhahaya war Maraykan oo dagaalka jooji. Wasiirkiisa amuraha dibadda Betri Cabdilcaadi ayaa waxa uu u diray magaalada Washington DC. Maraykanka ayuu la kulmayaa madaxda uga sarreysa. Hal ujeeddo oo keliyana waa wadaa. Waxa uu leeyahay dowladda Qaahira la yidhaahdo waxay doonaysaa in hubka laga dhiga nimanka la yidhaahdo Xamaas. Warkeena waa cad yahay Trump, marka waan kula soconnaa waana kula jirnaa. Arrintaas ayaa meesha ku jirta. Ilaa iyo hadda shacabkii waddanka Masar madaxooda ayay arrintaasi ka shanqaraysaa markii qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn oo Ra'yul Yowm uu ka mid yahay ay bannaanka keeneen sheekadan iyo doodda ku dhex jirta. Waan kula wadaagi doonaa iyana. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Aan ku horeeyo ee dalka Maraykanka iyo Donald Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa nin mucjiso ah marka la fiiriyo sida uu narrativeska dagaalka adduunka iyo diblomaasiyadda isrogrogaysa uu abuuro. Markan waxaad ogaanaysaa waxaa la yidhaahdaa awoodda iyo weliba waxaa la yidhaahdo xogtu inay isku mar kasta wada socdaan oo aanay kala socon karin. Ninkan maalinba wuxuu abuurayaa aragtida dadka siyaasadda adduunka rogroga iyo ra'yul caamka guud ee caalamka. Markan war la yaabla ayuu ku soo qoray bartiisa Truth Social. Waxa uu leeyahay bishii lasoo dhaafay oo keliya xog la isiiyey oo la ila wadaagay, waa madaxweynaha Maraykanka, waxaa dalka Ruushka dagaalka ka soconaya carre Ukraine looga dilay 20,000 oo askari. Waa hal bilya, 20,000 oo askariyaa laga dilou leeyahay. Marka sidaa daraaddeed Ruushka xogta waa qarinayaane, xogta annaga nala siiyo ee na ii keeno oo xafiiskayga taalla waa 20,000-kaas in Ruushka laga dilay. Waxa uu leeyahay ninkan la yidhaahdo Vladimir Putin aniga waan u degay, waan la hadlay, waan la sheekaystay. Waxaan ku idhi saaxiibow, waddan fiican oo quwad leh iyo dad ballaaran iyo dal ballaarana hogaamisaa, ciidamadaada iyo dadkan adduunka ha baabi'in, nabad baa meel kasta looga baahan yahay, nabadda ka shaqee. Marka waa garan la'yahay ayuu leeyahay, si macno darro ah ayay dadkaasi u dhimanayaan. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in sanadkan askarta ka dhimatay Ruushka waa hal sano 12 bilood 112 askari iyo 500 ay ka dhinteen buu leeyahay. 112,000 oo askari iyo 500 ayaa ka dhimata buu leeyahay muddo hal sanadooda. Bishii lasoo dhaafana 20,000 oo askariyaa ka dhimatuu leeyahay dalka Ruushka. Waa uu sii hadlay qoraalkiisa. Waxa uu sidoo kale leeyahay Trump, Ukraine laga soo bilaabay January ilaa iyo hadda Waxaa ka geeriyooda buu leeyahay 8,000 oo askari, laakiin waxaa jirta tiro intaa ka badan oo rayid ah, kuwo lala-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo raq iyo ruux toona aan lahayn ayaa jira, ayuu yidhi. Markuu intaa gaarsiiyey oo ninkii Putin ahaa uu kabaha la dulmaray oo Zelenski uu wuxuu rabo ka sheegay oo colaadda Ukraine uu ku tilmaamay waxaan la qaadan karin, saaxiibkii asiga xilka ugu horreeya u tegay wuxuu ku leeyahay: war horta ma ogtihiin colaadan aan u caalla'nahay ee balaayiinta nooga baxeen dollar haddii aan nahay Maraykan iyo reer galbeed iyo xulufada kale ee nala socota ee adduunka, dagaalkan cid kale ma sababin buu leeyahay. Waxaa sababay ninkii Joe Biden ahaa, waa ninkii dimuqraadiga ahaa isaga xilka ugu horreeyey ee muddada 4ta sano ahaa joogay. Waxa uu leeyahay ninkaas ayaa ka dambeeya colaadan oo sii waday. Aniga marka wuxuu leeyahay maadaamaan Trump ahay, waxaa laygu yaqaanaa nin mustaqbalkiisa uu fiican yahay, backgroundkiisa uusan xumayn, rajada caalamku ay ka qabaan ay fiican tahay, nin dhaqaalaha iyo kobcinta iyo nolosha yaqaana. Hadda marka waxaan rabaa buu leeyahay dagaalka inaan gabagabeeyo, colaadan inay sii socoto ma doonayo leeyahay. Laakiin wuxuu haddana leeyahay waxaan ka jooji la'ahay ninka la yidhahdo Putin. Ku darso isbuucyadii lasoo dhaafay hub iyo taangiyo iyo rasaas ayaa waxaa la geynayay Yurub si loogu gudbiyo Ukraine. Sidaad la socotay, isagoo haddana ka cabsanaya ama ka walwalaya dhibaatooyinkan ay geysanayaan dagaalada ayuu nuclearkiisa waxa uu ka dejiyey dalka Ingiriiska inta uu diyaarado ku qaaday. Weliba xilligii Obama uu talada hayay ayaa lasoo qaaday nuclearkaas oo Maraykanka la keenay, haddana wuxuu ku celiyay Ingiriiska. Marka wuxuu leeyahay nin nabadeeda ahay. Su-aasha taagan se la isweydiinaya waxay tahay, xogtan Trump uu baahiyey sax miya? Ma 20,000 oo askari ayaa laga dilay dalkan la yidhaahdo Ruushka? Wakhtigaa ka jawaabi doona, taasu dhaafayna. Haddii aan sii socdo, dowladda Masarna waa harsan la'dahay, waa hoyan la'dahay, waa hargeli la'dahay. Sababta ma taqaanaa? Adduunkaa waxuu hadda u soo jeestay arrinta la yidhahdo Falastiin iyo sidii xal looga gaari lahaa iyo dhibaatadan taagan. Marka si arrintan loo soo gabagabeeyo, waxaa la yidhi bal horta adduunku ha aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leedahay, caasimadeeda Qudusta bari ay noqoto, nimankan Fatax la yidhaha ay hogaaminayaan, ha la wada hadalsiiya dhinacyadan Falastiiniyiin. Doodaa socda waa weyn, dowladaha Carabta qaarkood iyo dowlado fara badan oo reer galbeeda oo reer Yurub u badan ay ka shaqaynayaan. Marka si hawshan ay u hirgasho, caalamka wuxuu leeyahay bal horta gaajadan iyo dhibaatadan magaaladan 18-ka sano go'doonsane 3da sano xabadda ka socotaan iska afmeerno. Si marka tan loo gaaro, Masar haddaa waaga ku baryay. Waxaa u muuqatay maadaama qayb ka mida shacabka xagga degan waa Falastiiniyiinta iyo qayb Masaarida ah aan la kala sooci karin oo Siinaa iyo dhulkaas ay wada deganaayeen oo dad isku haldad ahay oo la kala jarjaray ay waxaan ahaayeen, Siisi kursigiisoo u baqay. Marka waxa uu leeyahay war aniga inaan jiro waxay ku fiican tahay hal arrin: nimankan la yidhahdo Xamaas waa hubkaa laga qaadaya, dowladda Masar arrintaasi taageeraya. Haddii aysan dhicin oo meeshaa nabaday ka timaado oo xalkaa la qaato, nimankii Ikhwaanka ahaa iyo kuwaanaa isle anigaan kursiga fadhinayn, ninkii Maxamed Mursi ahaa oo aan ku dhex dilay isagoo qafiska ku jira jidka uu maraa la imarsiinaya. Marka Batri Cabdilcaadi, Dr Batri Cabdilcaadi ninka la yidhaahdo oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar ayaa maanta ka duulay Qaahira, Washington u aaday. Hal fariina wadaa. Marka wuxuu leeyahay Trumpow, nimankan aad aragteen adinkii Israel annagaaba isku si idinla aragna. Marka waa in hubka laga qaado, waa in kadib Falastiiniyiinta iyo xalkoodii la raadiyo, Abumaasin waa in talada la keeno. Sidaa daraaddeed Masar iyo annaga waa inaan wada shaqayno, gobolka Bariga Dhexe isbeddel weyn ah ka imaanaya. Doodaas ayay hadda dowladdii Masar ay keenaysaa. Uma jeedo dadkan baaba'aya, ma arkayso Philadelphia iyo wixii ka dhacaya Gaza iyo meelaha kala duwan wixii ka dhacaya maaragta. Sisi marka wuxuu leeyahay aniga wax kale ma raba ee kursigaanaan caashaqay, hadday nimankaa nabad noqdaan kursigan ayaa balaayadu soo hoosgalaysaa. Masarna halkaasay taagantahay caawa. Waxaan u malaynayaa diblomaasiyadda waa cajiib, saaxiib iyo walaal iyo adeer iyo abti ma taqaano, waxay taqaanaa waxaad adiga rabto. Waxaad adiga rabto cidda kaala shaqayn kartaa saaxiib ku ah, cidda ka hor imaan kartana waa cidda cadowga ku ah. Masar dood noocaasay qaadatay. Marka dad fara badana aaminsanaa oo dhahayay Masar waa saaxiibadan. Haddii Etoobiya Iyo Masar ay ka heshiiyaan qadiyadda biyaha Nile nama taqaano haddii Soomaalida la yahay. Marka waxa ka dhacaya halkaasi waa wax tusaale kuugu filan. Soomaalida waxay tidhaahdaa dibiga qal weesha ha ku quus qaadato. Tusaale halkaas ka qaada. Marka